Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada meel kasta ood ka joogtaan daafaha adduunka warkii Bulsha TV oo idinka imanaya stuudiisa magaalada Hargeysa. Warkan haddii ebeedmo waxaad la socodsiin doonaa anigoo Khadar Macalin Deeqa. Qodobada warka caawaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa daahfuray mashruuca dib u soo celinta muwaadiniinta reer Somaliland ee doonaya inay dalka dib ugu soo laabtaan. Guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan xog waraysiya la qaatay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Brofesor Cali Khaliif Galaydh, hogaamiyaha Khaatumo, waxa uu ka warbixiyey hoteelka ugu horreeya ee laga furo. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa ka qayb galay kubad ciyaareed lagu xusaya Allah u naxariistay xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan oo ka mid ahaa mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland, dhowaana ku geeriyooday dalka. Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko ayaa gaadhi ku wareejiyey degmada Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaag. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdishona waxay aragtiyo kala duwan ay ka bixiyeen siday u arkaan doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa lagu soo kordhiyey goobo ay dadweynuhu ku sugaan gaadiidka dadweynaha. Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysana wuxuu jawaab ka bixiyey eedeymo ay u jeediyeen qaar ka mid a basaslayaasha magaalada Hargeysa. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka caawa aad ku daawan doontaan. Haatana warkii oo fidsan.